Jimco wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Xaaladdu waa degantahay, Ilaah isku daray, alxamdulilaah. Ilaah uga mahad celinaynaa guulihii isdaba joogga ahay inaan ka guulaysana khawaariijta arxanka daran ee loo soo diray duugitaanka ceelasha dadka shacabka, saka u qaadashada xoolo xaaraanahoo ninkii lahay markii horeba sakada ka dhiibay. Ma malaynayo qof muslina oo adduunka joogo oo wixiisu saka gaareen oon iska bixin inuu jiro. Ma aqaano anugu sakada ay nimankaanu qaadaan. Waa nimankaad aragteen oo loo soo diray dadka dukana inay dilaan qof salaad ku jiro, oo laga yaabo masaajidkaas inuu qofkaasu asagu dhisay oo sadaqaystay, haddana weli imaamka iyo kutubo cilmo ka dhigo, inta loo soo galo asuu dukanaya la dilo. Dadka noocaasa marka oo muslimka Ilaahay oo adduunka jooga inay dabargooyaan loo soo diray, horta intii iska celisay way ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaa. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, waxaa tusaale u tihiin ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka dhibaatada ku qaba kooxaha nabaddiidka ee adduunka ka jira magacyada kala duwan leh. Waxaa tusaale u tihiin diriskiina Soomaaliya oo dhan meel walbay joogto. Waxaa la rabaa inaad ka sii wadaan halkaas ood geysaan meel ka sii fog. Waxaa loo baahan yahay in la xoreeyo degmooyinka dhanka kale ku yaallo ee Shabeellada Dhexe ee sida Aadan Yabaal iyo deegaanada hoos yimaado oo weli nabaddiid ka cararay ay dhuumaalaysiga ka dhiganaan. Waxaa loo baahan yahay dadka ama Hiiraan degan ama Shabeellada Dhexe degan ama Galgaduud degan in ay xaqiijiyaan 100% amniga deegaanadooda. Shirkii shalay Muqdisho ka dhacay aadaan u soo dhoweynaa. Dadka maqan way jireen, xildhibaana ha ahaadaan ama siyaasiyiin ama dad xilal haayoonan imaanin ay qusaysay gugishii shalay Muqdisho ee looga arrinsanaya dagaalka ee looga soo horjeeda khawaariijta. Intay ka hadashay saad dhegaysateenba way wanaajiyeen. Inkastoo xoogaa cagajiid iyo mar kalaa lasoo shiray ay meesha ka muuqatay ood mooddo markaad fiiriso shakhsiyaad meel walbaba ku jira iyo deegaanada Soomaalida iyo dadka Soomaalida oo jecel in aan nabad la helin ama aan horumar la gaarin ama go'aan kastoo dad deegaanhu soo gaaraan inay fashiliyaan rabo oo ama cagajiido ama maanta tolkaa shiraha imaada marka la yidhaahdo cudurdaarto oo kuma marsiyoodo shaqo aanan jirin. Muhiim maahan in la magacaabo dadkaas, laakiin waad ogtihiin dadka ay gogashii shalay ay qusaysay laakiin ka maqnaay oonan imaanin. Dagaal wuxuu wanaagsan yahay in shab la dhaho, ninkii imaan rabay oo tulkiisa raacayo, ninkii qarash ku bixin rabay, ninkii saad iyo saanad ku bixin rabay asaa kaa daba imaanayo. Laakiin nin markii horeba rabay inaad fashilanto ama aanad xur noqon, macquul maana inaa u lagu xirnaato. Ninka la yidhahda Axmed Daaci runtii waa nin akhyaara una hadlay si wanaagsan. Hadalkiisa wuu anfacaa cid kastoo Soomaaliya meeshay rabta ha joogto oo wax fahmaysa wuu anfacaa. Ninkaasu wuxuu ka tegey ma jirto, wuxuu iloobayna ma jirto, waxaanan jirinoo warkiisa ku soo darayna ma jirto. Warna haddaana saas loo dhigin cidda loo sheegaana ma fahanto, daawada iyo faa'iidada loo socdo iyo guushana lama gaaro haddii wax la qarqariyo. Waxaa kaloon dhegaystay ninka la yidhaahdo xildhibaanka la yidhaahdo Xaadoole kawiya kartafaa la yidhahda, asiga warkiisu waaba cad yahaba meeluu yaallaa. Laakiin waxaa jiro kuwa uu ku jiro cagajiid lugajiid, yaan la socon, hasha abeeraha nalaga qasho. Sida odaga kaleba uu sheegay, wuxuu yidhi annaga culummadayna dib u rafaysa ka u siiyaan, hasha abeerana annagay naga wataan, war ayaguba waa cunaane aan qalanayna keena. Warkaas kulaalaabasho ma lahan, waa warkii oo dhammaystiranoo cad. War waxaada intuu nin kale iyo canug wasaq badanoo dacas wato uu kuu cuni lahay ou kaa qaada lahay, adugu cun deegaankaadana ku xurayso. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego guud ahaan Soomaaliya anigu ma qabo in hub la siiyo gobol ama gobollo ama qabiil. Dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah in ama qabiilka la siiyo asagu dhexdiisa isku dilo ama uu diliskiisa ku dilo. Risaas ha la dhiibo, risaas Soomaalida in la siiyo deegaanadooda iyo gobolladooda iyo qabaa'ilkeeda waa wax muhiima. Qabiil hub ku yar yahay oo sacboole ah oo Soomaaliya degan anigu ma arkin. Qabiil walba wuxuu leeyahay hub ku filan oo markii horeba ka gaashaantay inaanan deegaankiisa la qabsan, haddii lagu soo duulan uu isku difaaco. Uma malaynayo marka hub loo celiyo hadda qabiil ama deegaan ma jiro. Dagaaladu markay dhammaadaan oo macawisley iyo qabaa'ilku ay guulaystaan, waxaa la samayn karaa deegaanada Soomaalida dadka xooluhu ka dayacnaynoo dheeriga ku ah in inta laga soo qoro ay ciidan qaran noqdaan, ay shaqeeyaan, ay deegaanadooda ama deegaano kaloo Soomaaliyeed ay xiriir ciidan ku yeeshaan ayagoo qarana oo mushaarna qaato, hub dowladna isticmaalaya ay shaqeeyaan. Marka midda in qabiil hub la siin ehne.
Anigu aad iyo aad dadka u taageersanaan ku jiro. Annagu reer Hiiraan markaan nahay, hal maalin meel aan ku codsannay hub in nala siiyo ma jirin, mana nala siin, mana rabno. Dhammaan dadka kaloo Soomaaliyeedna sidoo kale. Maxaad ku qabanaya hub awalaad ba haysataye? Haddii lagu siiyo intaad geyne, maad wixii baagamuuddo ka oo dhallinyaraana ciidan noqda dhahdid, wixii kaloo soo herana awalba hub waa haysteen. Taasna waa taasaa, ilmada reelo. Marka dirisko waa inaad baraarugtaan, waa inaad hurdada ka kacdaan, si gaara reer Shabeellada Dhexe waa in aad si fiican u baraarugtaan. Axmed Daaci waa idala hadlo, wuxuu idin yidhi 80% mar walba madaxtinimada Soomaaliyaan raadinaa, markaan helnana dadka Soomaaliyeed annagaa mas-uulka oo madaxdiiya inaan xurayno meesha laga raba, annagaana xur ahaynuu yidhi. Hadalkaas meel loo dhaafa adugu ma taqaanaa hadda? Sow runtii oo socoto oo lugale ma ahan. Horey aan u dhihi jira, waxaan dhihi jiray, war Cali Guudlaawe deegaankiisaaba la haystaa, ilmaadeeryaalo, waxaa wax ku darsanaa in deegaankiisa la haysta, maa deegaan kuu xurayna? Dadku marka waa isku aqli inta wax garata. Axmed Daaciyaa shalay yiri, waxaan dhihi jiray madaxaan noqonaa, Soomaaliyaan madax u noqonaa, in ayaga degaanadoodii ka madaxeeya iska dhaafe, keygiyaana la haystaa, war maahanuu yidhi. Wallahi ninkaas waa runsheeg. Runsheeguna sidiisaba dadka runta isku sheega maaragtay guusha waa gaaraan, laakiin dadka aanan weligood guulaysan waxaa waaye dadka waxaanan jirin isku qanciyo oo ben inta isku sheega, qol mugdiya soo xirto, waxyaalo aanan weligood dhacayn ama markaas oolin ka sheekaysto, inta isku qanciyo iska jijiif. Saas waa haddii waxaanan jirin aad isku qanciso, waxba kama soo korato. Laakiin markaad run isku sheegto, waxa kaa qaldan iyo waxa kuu qabsoomiyo, waxaan weli kuu qabsoomin, waxa kuu qabsoomi doona aad ka hadasho, meeshaad u socotay hadafkaada waa gaari. Waxaa kaloo yidhi hubkii tirada badnaayoo waagii filada loo socday aawou yidhi. Markaan filada u soconno maan hub badannahu yidhi. Ninkaan filada u rabnay waa joogaa, degaankiina xur maahanuu yidhi. Waa run haddaad been isku qancisa ka waran, laakiin weligaa xur noqon maysid. Marka anugu hadalladii waa taageera. Waxaa kaloon arkay, ilmadeerayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu Hiiraan ka hadlaa uu yidhi ciddan ku dayanayno iyo cidda guushaan keenshay iyo cidda waxaan curisay waa ree Hiiraan. Shib aad ka tirihiin asiga xataa waa idin dareemo, maxaa u sacbili la'diin, ma rabtiin miyaa uu idin yidhi in ciddaas la sheeg sheego. War walaalkaa lama xasto, wallaahi walaalkaa lama xasto. Walaalkaa markuu guulaysto adigu waa guulaysatay, walaalkaa markuu jabana adigu waa jabtay. Aniga maanta reer Shabeellada Dhexe markay guulaystaan, anuu gurigayga hurdaan guulaystay, soo ma ogid? Guulii dhiman ma jirto. Laakiin markay jabaan waa jabayoo, marka ayaga la jabiyay anna waa ku xigaa. Waa inaad saas wax u fahmi kartid. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir shalay wuu arkay dadka meesha fadhiya xoogaa guusha reer Hiiraan in lasoo hadal qaado, asaguna wuu arkay, annaguna waa wada aragnay, adinkana waad aragteen. War annagaa dad iskugu dhowo walaalayaan isxastin. Haddaad guulaysato anigu waa guulaysta, haddaan guulaysto adigana waa guulaysatay. Laakiin ka waran haddaad ixasadoon ku xasto? Waa xirig labada dhinac laga jiidaaho weligiisna go'ayn, qofna xoog badnayn oona qofka kala saki karin. Marka baasha ha laga run sheego. Maanta markaad Banaadir ilaa Xarar Dheere jidkaas xeebta iyo baddaas aad xurayso, anigu saasaan guul ku jiifaa, saasaan nabad ku jiifaa, saasaan xur ku ah. Marka waa inaan kuugu hambalyeeyo oon waxaan tari karo ku taro, waxaan kugu kaalmay karo kugu kaalmeeya. Dagaal haddii la galo waad ogtahay, laakiin markaan hoos ka idhaahdo ilaahu ha guulaynin, ogaaw anigaa taas is inkaaray ama guuldarradaas iskaga shaqayhayo. Marka ninkii guulaystaa ninka kale walaalkiis waa. Ninkii guulaysto guusha dadka dhan way wada gaareen. Marka ayada naftirkeeda waa loo baahan yahay in wax walba runta laga sheego, oo maanta ninkii ama magaalo qabsado ama khawaariij iska xoreeya la yidhaahdo war waa geesi ku dayasho mudane, hambalyo. Laakiin sida guddoomiyahu uu shalay intuu arkay uu yidhi maxaa u sacbilaadiin, waxyaalaha noocaasa xasad ma liibaano waa, xasadku ma liibaano waa. Marka ogaaw, anu waa ku xusuusina, walaalkaa guushiisu adiga guushaada waa, walaalkaa horumarkiisu adiga horumarkaadu waa. War haddii Shabeellada Dhex la haysto, aniga weli xor ma ihi. Adigana haddaad Shabeellada Dhexa intaa xurayso weli Hiiraan la haysto, xor ma tihid. Marka saas ina u fahantaan waa, saas ina u fahantaan waa. Ganacsiga isdhexgalo, bulshadii isdhex gasho, jidadkii anigana waxaan ahay kuu keeni karo, adigana waxaa haysid ii keeni karto, isku soco karno. Waxaa jiro waxaad adiga haysato anigana aanan haysan, iyo waxaad adigu haysato waxaan anigu haysto oonad adigu haysan oo isku baahan. Laakiin haddii jidadku naga xiran yihiin aan weligeed la arkayn, laakiin markay noo furayan aan isku keeni karno. Ninkii Hiiraan degan badda inuu kusoo dabaashuu rabaa, badaad leedahay dalxiis lacaguu kuu keena. Anigana Beledweyne qurxanood usoo dalxiis tegi iyo buurihii iyo webigii aan haystaa. Marka waxaa jira nin walba wuxuu ahaa ninka kalena haynuuna ka maarmin. Marka nabaddu waa shayga furaha u ah nolosha, nabaddaa furo u ah. Haddii nabad la waayo, nolol waa la waayo.
Haddii nabad la helana noloshu waa dhammaystiranta. Marka waa inay saas u fahantaan oo marka walaal guushiisa laga hadlaayo aad ku wada farxdaan, idin farxad geliso. Annaga markaad guul gaartaan wayna farxad gelisaa. Dagaalaan galaynaa markaad tiraan waana farxad gelisaa. Hal tuulo maalintaad xoraysaan waa u dabaaldegnaa guushaas. Macnaheedu waa ognahay oo waxa waaye ninka tuuladaas ka guulaystay tuuladan aniga joogana waa ka guulaystay, oo dhulkiyaa noo wada xuro oo cadowgiyaa naga wada tegay, oo dadka Soomaaliyeed waa isku dhib. Qof kastoo Soomaaliya maanta, qof Soomaaliya jidkaas yaaloo dhaawaca markaad aragto, dhiigga waa u shubay, walaayuu yaa ma dhehaysa. Waxa meelaha laga sheeg sheego iyo Soomaalinimada iyo walaaltinimadu way kala duwan tahay. Marka walaalka aad dhiigga u shubaysa asigana kuu shubaayo, dhibkaada iyo dhibkiisu waa laba dhib oo isku mid ah. Marka nabadda ha laga wada shaqeeyo. Diris kow kac, waa in la kaco, waa in la isxureeyo, waa in nabadda laga shaqeeyo. Dowladda Soomaaliyana waa in hubka cunaqabatayn saartoona qabiil ama degaan hub la siiyo, laakiin rasaasta la fasaxo. Aad iyo aad idiin salaama, maalintu hiday wacnaado.